Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bedey, ayaa maanta magaalada Berbera ka furay shirka sanadlaha ah ee qiimeynta iyo qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolada dalka, saraakiisha xarunta dhexe iyo marti sharaf kale. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn si wada jira hadal soo dhoweyn u badan uga jeediyey madashan, waxaanay si guudmar ah uga warrameen xaaladda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa sheegay in shirkani gaar u yahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland dhaqaale ahaan, dood ahaan iyo go-aan ahaanba. Doctor Xergeeye waxa uu ammaan u jeediyey duqa degmada Berbera oo kaalin muuqata ka qaata horumarka xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa una ammaanayaa madaxda kala duwan ee qaranka muhiimadda ay siiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka la eego dhinaca bajedka dowladda. Inaan xuso aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxa aanan qabaa in muhiimad weyn oo gaara la siiyey, iyada oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka laga dhigay wasaaradaha priority-ga ah ama kuwa ugu horeeya dhinaca marka bajedka dowladda la eegayo. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aynu qorshaheeda iyo qiimeynteedaba yeelanayno waxaa ka mid ah brogaraamada iyo mashaariicda aynu kala shaqayno hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, oo run ahaantii iyadana loo baahan yahay inaynu si xilkasnimo leh, mas-uuliyadina ku dheehan tahay, xirfadina ku jirta aynu ula shaqayno wasaaradaha inala shaqeeya.
Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo kulankan ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay gudashada xil kasta oo saaran mas-uuliyiinta. Maayarku waxa uu sheegay inay kordhin doonaan taageerada dowladda hoose ay siiso adeegyada caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaan mar labaad wasiirka caafimaadka hadda jooga uu kaga tegi doonaa xasuus, wasaaraddu kaga tegi doonaa inuu soo badheedho, halka soo fadhiisto oo qorshihii aan dhigana 2019 dhammaan dalkii oo dhan isugu yeedho, xabad xabad laisku taagi doono oo la odhan doono: qorshaheenu sidan u ahaa, maxaa ka qabsoomay, maxaan qabsoomin, muxuu qabsoomi waaye? Marka farxad weyn bay noo tahay sunnaha uu jideeyey.
Barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, oo isna ka hadlay furitaankii shirkan caafimaad ayaa wasaaradda ku ammaanay sida ay ula shaqayso maamulka gobolka iyo dadaalada ay ugu jirto kobcinta adeegyada caafimaadka ee guud ahaan Somaliland.
Runtii waxaan filaynaa inaad hormuud u noqon doontaan, maadaama aad tihiin labeentii dalka. Caafimaad meel ka dambaysaa ma jirto. Caafimaad markuu dalku helo ayaa horumarkiisa loo gudbayaa. Caafimaad darra hadday timaado, waxa ma soconayaan. Marka sidaasaad noogu qiimo badan tihiin. Waxaan filaynaa wasaaradaha kalena insha Allahu inay iyaguna saa noogu qabsoomi doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo furitaankii kulankan hadale ka jeediyey ayaa ka warramay sida ay muhiimad xukuumaddu u siisay caafimaadka. Wasiirku waxa uu ka hadlay jidka loo marayo yoolka isku filaanshaha caafimaad ee dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xisaabtanku uu yahay tiirka ugu mudan ee lagu gudan karo mas-uuliyadda bulshada. Wasiir Cumar waxa uu fariin u diray shaqaalaweynaha caafimaadka ee dalka, isagoo sheegay in aqoonta ku dhisan akhlaaqdu ay tahay astaanta howlwadeenka caafimaad ee wanaagsan. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Soomaalidu waxay tiraa: "Cidina uma maqna, ceello uma qodno." Qof aynu caafimaadkii dalka aynu isodhanna u maqan yahay oo taladiisa la tabayo iima muuqato inuu jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu wixii noo qabsoomayna aynu si daacadnimo ku jirto, oo ay ku jirto isla xisaabtan, oo ay ku jirto lafagur iyo in gunta loo daadego aynu qiimeyno. Labo, inaynu ogaano wixii noo qabsoomay, sababuhu qabsoomay, qabyada jirta maxaa keenay, oo aynu sababaha ogaano, iyo inaynu dejinno qorshaha sanadka 2020 oo ku salaysan aqoonteenna, oo ku salaysan awooddeenna, oo ku salaysan hantida qaranku inoogu talagalay inaynu howlaha caafimaadka aynu ku filano, oo ku salaysan taageerada aynu ka helno saaxiibada faraha badan ee Somaliland leedahay, oo ugu horeeyaan hay-adaha caalamiga iyo kuwaan caalamiga ahaynba. Halkaa markaynu joogno, waxa soo baxa wuxuu noqonayaa qorshahaynu sameynaa qorshe ku salaysan afartaa shay aan ka hadlay, qorshe maangal ah, qorshe aynu ku kalsoonaanayno inuu fulayo, sababtaa wuxuu ku salaysan yahay dood iyo caqli iyo xisaab Iyo awooddeenanu eegno.
Shirkan qiimeynta iyo qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee sanadlaha ah ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana lagu lafaguri doonaa muddadaasi arrimaha caafimaadka ee dalka. Marwaan Sulub Cabdi iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, magaalo xeebeedda Berbera.